Heerkulka waddanka Canada iyo qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dalka Mareykanka ayaa haatan waxa uu gaaray 50 digrii centigrade. Xaaladani ayaa sababtay kuleyl aad u sarreeya oo ka jira California ilaa badda Atlantic la yiraahdo. Ilaa iyo 130 dhimasho ayaa lasoo warinayaa kaliya tan iyo bishii Febraayo, waxaana sababay kuleyl daran oo jira. Balse sidee ayay suuragal ku noqon kartaa kuleylka? Maxayse yihiin tallaabooyinka aad qaadi karto si aad ula tacaasho xaaladani? Haddii ay tahay qabow amaba kuleyl, jirkeennu waxa uu la daalaa dhacayaa inuu ku sugnaado heerkul ku habboon oo ah ilaa 37.5 digrii centigrade. Heerka kuleylku waxa uu jirkaagu awoodaa inuu u adkaysto, kadib waxaa furmaya xididdada dhiigga ee ku hareeraysan maqaarka si ay u sii daayaan kuleyl iyo sidoo kale dhidid. Marka uu dhididku bato, kuleylka jirka ayaa si degdeg ah hoos ugu dhacaa. Kuleylka ayaa cadaadis saara jirka inay furmaan xididdada dhiigga, waxay hoos u dhigtaa dhiig karka, waxaana ay wadnaha ka dhigtaa mid aad u shaqeynaya si uu dhiig fara badan u soo saaro. Tani waxay sababtaa calaamadaha sida qandho iyo sidoo kale cuncun amaba barar lugta ah marka ay xididdada dhiigga daadiyaan. Balse haddii uu cadaadisku hooseeyo, dhiigga ma garaacayo xubnaha u baahan, waxaana ay taasi kordhin kartaa khatarta wadne istaagga. Isla mar ahaantaana dhididka ayaa sababa qofka inuu lumiyo biyo iyo sidoo kale cusbo badan. Haddii ay heli karaan meelo ay ku nastaan muddo saacad iyo bar gudaheeda, daalka uu kuleylku sababay waa uu yaraanayaa. Wasaaradda Caafimaadka ee waddanka UK ayaa ku talinaysa in qofka la geeyo meelaha qabow, qofka dhulka ku soconayana cagaha kor u yara qaado, in la siiyo biyo badan oo uu cabo. Cabitaanada fuuqbaxa ayaa sidoo kale la isticmaali karaa. Isku day inaad dejiso jirka, ku buufi amaba isku shub biyo qabow si aad hawo u hesho. In qalabka wax qaboojiya la saaro kilkilaha amaba qoorta agteeda ayaa sidoo kale qofka caawin karta. Dadka caafimaadka qaba waxay u adkeysan karaan in ay la tacaalaan kuleyl daran, balse waxaa jira kuwo halis ugu jira kuleylka faraha badan. Dadka da'da yar amaba kuwa qaba xanuunada raaga sida cudurrada wadnaha ayaa laga yaabaa inay ku adkaato la tacaalidda kuleylka daran. Xanuunada macmacaanka heerka koowaad iyo heerka labaad ayaa sababi kara fuuqbax degdeg ah. Cudurrada kale ayaana sababi kara in ay saameyn ku yeeshaan oo ay la falgalaan xididdada dhiigga iyo sidoo kale dhididka. Sidoo kale waa muhiim in laga warqabo in heerkulka jirkaagu uu sarreeyo si aad tallaabo taasi ka wanaagsan u qaaddo. Tani waa waxaan dhayalsan karno. Si kastaba, carruurta iyo dhallaanka, kuwa aanan awoodin inay socod dheer galaan, ayaa laga yaabaa inay halis u galaan kuleylka. Sidoo kale xanuunada maskaxda sida qofka oo ay xasuusta ka tagto ayaa sababi kara inuusan ka warqabin in dhibaatadani ay haysato amaba aysan awoodin inay wax ka qabtaan.